Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn qodobada aynu kuga hayna. Waxaa ka mid noqonaya maxaa tallaabaha oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka qaaday dagaalkii ka dhacay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, hub aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya deegaanadii lagu dagaalamay. Maxay tahay waxyaabaha sii kordhinaya dagaalka mar kale cabsida laga qabo? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulada Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo heshiis horudhaca ka gaaray sii deysmada maxaabiis boqolaal ah oo ku xiran magaalada Laasacaanood. Maxay tahay shuruudaha waaweyn oo maamulka Waqooyi Bari uu hordhigay sii deysmada maxaabiistaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira dagaalka Muungaab iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo sii xoogeystay iyo Muungaab oo hanjabaadira, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayaga ku jira Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaciyey in markiisii lixaad uu tartamayo xilka madaxweynaha Jabuuti. Dad badan oo la yaab ku noqotay in Ismaaciil mar kale xilka uu tartamo, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad wararkayga saaxiibayaal ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan idinka codsan inaad nagu soo biirtaan oo subscribe saartaan. Mahadsanediin. Deegaanadii lagu dagaalamay shalay ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale hub aruursi labada dhinac ay sameynayaan. Beelihii shalay ku dagaalamay deegaanka Dudumaay ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la warinayaa in hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan in mar kale laga cabsi qabo in deegaanada ay ku dagaalamaan. Inkasta oo weli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah ciidamo aanu u dhex dhigin labada dhinac, haddana waxaa jira baaqiyo loo jeedinayo in dagaalka ay joojiyaan. Wararku waxa ay sheegayaan in saacadan oo idinla hadlayno ee dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana ay ka soconayaan dhowr deegaan oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada hadda cabsida laga qabo in dagaalku uu ka dhaco ayaa lasoo warinayaa dadkii deganaa in durbe ay bilaabeen in ay ka fogaadaan goobaha oo ay ka barakacaan, maadaama dagaalka uu saameyn karo. Deegaankii shalay dagaalku uu ka dhacay Dudumaay ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen in ka badan shan qofood, halka dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin, kadib weerar ay qaadeen mid ka mid ah beeshii laga dilay odaga 70 jirka ahayd. Hadda labada dhinacba waxa ay bilaabeen sidii guud ahaanba ay u sameyn lahaayeen, islamarkaana ay gurmadyo kala duwan u gaari lahaayeen. Wararka ayaa tilmaamaya in dhowr deegaan oo gobolkaasi ku yaalla ay kasoo kala baxeen gurmadyo ciidan, gaar ahaan maleeshiyaadka labada dhinac oo iyagu markaan doonaya in culaysyo ay saaraan goobihii lagu dagaalamay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mid ka mid ah beelaha halkaasi dega waxay ku eedeysay in qeyb lixaad ay ka qaadanayso dagaalka, islamarkaana ciidamadeeda ay dagaalamayso. Inkastoo warkaasi aanan la hubin xaqiiq ahaantiisa, haddana waxaa sii kordhaya cabsida la xiriirta in deegaanka Dudumaay oo shalay ilaa iyo daraadba xaalad iyo sidoo kale xiisad ay ka taagneed in mar kale dagaal uu ka qarxo. Ciidamada ayaa la sheegay in ay ku kala sugan yihiin meelo aan ka fogeyn deegaankii shalay lagu dagaalamay. Baaqyada marka laga tago loo jeedinayo, ma jirto ilaa iyo hadda waan rasmi ah oo dhinacyada la dhex dhigay, iyadoo hadda lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqii deegaanadaasi guud ahaanba uu istaagay, ciidamaduna ay bilaabeen in halkaasi ay kusoo bandhigaan. Muuqaallo qaarkood baraha bulshada soo gaaray ayaa muujinayay cududa iyo sidoo kale awoodaha dhinacyada soo kala gaaraya, iyadoo mid walbana uu sheegayo inuu ku wajahan yahay deegaanka ama sidoo kale goobaha kale ee reerka kasoo horjeeda ay ku sugan yihiin. Haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sidoo kale dowladda dhexe ay u geyn waayaan ciidamo, waxay noqonaysaa in wixii shalay iyo daraad halkaasi ka dhacay wax ka weyn ay ka dhacaan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shalay waxa ay soo saartay war ku saabsan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo dagaal beeleedka faraha kasii baxaya ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ka dambeeyey dilkii arxandarada loo geystay laguna gubay odagii 70 jirka ahaa. Siyaasiyiin badan ayaa arrinkaasi ka hadlay, kuwaas oo iyagu doonayay in xiisada la dejiyo, balse weli ma muuqanayso dhaqdhaqaaq ku aadan in dagaalka si rasmi ah loo joojiyey. Dhinacyada ayaa ishubeynaya weli, waxaana suuragal ah mar kale in xaaladdu ay kasii darto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaciisa waxa uu wadaa dadaallo iyo sidoo kale baaqiyo ku aadan sidii guud ahaanba loo joojin lahaa arrinka. Maamulka Somaliland ayaa dhinaciisa waxa uu si rasmi ah u sheegay in meel wanaagsan ay marayso qorshaha sii deynta maxaabiista kala duwan ee ku xiran magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale Hargeysa. Tani waxay imaaneysaa xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka oo ah kuwa loogu talagalay sidii guud ahaanba la isku weydaarsan lahaa maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Inkasta oo labada dhinac Afka ay ka dhowreen ama ka ilaaliyeen soo bandhigista qorshaha wadahadallada nabadda iyo maxaabiis isdhaafsiga, haddana ilaha wargalka ayaa tilmaamaya in lagu wado in guddiga nabadda labada dhinac ay ku kulmaan meel dalka ka baxsan, ayna ka wada hadlaan qorshaha nabadda oo ay ku jirto isdhaafsiga maxaabiista, wadooyinka in la isku furo iyo in ciidamada la kala qaado, iyada oo ay arrinkan qeyb ka yihiin odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Laascaanood, sidoo kale dowladda federaalka oo dooneyso in nabad laga gaaro dagaalkii horey uga dhacay magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa u aragta aragtida Waqooyi Bari inay tahay mid muhiim ah, islamarkaana laba dhinac ay maxaabiista ku kala weydaarsadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maxaabiista la sii daayo, islamarkaana waxa uu ku cadaadiyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in aanay suuragal ahayn in uu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Madaxweyne Xasan haddii maxaabiista sidaa lagu haysto. Waxa uu tilmaamay in isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda uu ku dul xafladeeyo ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo xiran islamarkaana maxaabiisa. Taasi waxay keentay culays iyo sidoo kale cadaadis Madaxweyne Xasan uu saaray Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, waxaana ugu dambeyntii u ogolaaday in uu diyaar u noqdo maxaabiista in la isweydaarsado, waana sababta keentay in guddiga ka shaqeynaya nabadda iyo sidoo kale wadaxaajoodkaba ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si rasmi ah uu magacaabo. Maamulka Waqooyi Bari magacaabistiisa kadib waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba xal loogu heli lahaa nabadda gobolka iyo sidoo kale in maamulka Somaliland nabad ay ku wada noolaadaan. Somaliland deegaano dhowr ah ayaa hadda laga qabsaday oo Laascaanood ku jirto qaar kamid ah hadda ayaa lagu wajahan yahay. Haddana dhinaca kale qorshaha ugu weyn waxa uu yahay sidii guud ahaanba loo xalin lahaa arrinta la xiriirta ee sideysmada maxaabiista faraha badan, iyadoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya xubno waaweyn oo ka tirsan maamulka Somaliland uu ka hayo. Saraakiil ee ugu saameynta badan Somaliland ayaa xiran, iyadoo dhowaan la xasuusto wasaaradda gaashaandhigga horteeda maamulka Somaliland oo ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda maamulka Somaliland, taas oo ku khasabtay Cabdiraxmaan Ciro in diyaar uu noqdo wadahadalka iyo cadaadiska kaga imaanaya dhanka deegaanada isaga uu maamulo inuu ogolaado wadahadalka iyo sidoo kale in maxaabiista la isweydaarsado. Wixii kusoo kordhaa iyana waan idinla wadaagi doonaa saaxiib yaal. Gabagabadii ayaan isla soo gaaray. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilka hayay tan iyo 1999-kii ayaa mar kale u tartamaya muddo xileedkiisa lixaad ee doorashada sanadka soo socda, sida wareedyo siyaasadeed oo la xaqiijiyey iyadoo ay sheegayaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii baarlamaanka uu meesha ka saaray caqabadda dastuurka oo ah qof horey u istaagay xilkan mar kale aanu u tartami karin. Dalkan yar ee ku yaala Geeska Afrika waa dal xasiloon oo ku dhex yaala gobolka oo inta badan rabshado ay ka jiraan. Waxa uu leeyahay dekad weyn iyo sidoo kale saldhigyo military oo ay ku leeyihiin dalalka Mareykanka, Faransiiska, Shiinaha, Jabaan iyo sidoo kale Talyaaniga. Waxa uu ogolaaday in musharax uu noqdo doorashada madaxweynaha sanadka soo socda. Wax walbo si habsami leh ayay u dhaceen, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Delet Mohamed oo AFP u sheegay kadib shirweynihii xisbiga talada haya ee RPP. Musharaxnimada madaxweyne oo 77 jira waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey AFP ka qaybgal kale oo ka mid ah shirweynaha, kaas oo codsaday in magaciisa aanan la sheegin. Si kastaba, madaxtooyada ayaa weli si rasmi aan ugu dhawaaqin arrinkan. Geele ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu dambeeyey ee ka mid ah madaxda da'da ee Afrika ee doonayo in xukunka uu sii hayo. Waxa uu ama waxaa ka mid ah Paul Biya oo 92 jir ah hoggaaminaya Cameroon, iyo sidoo kale Alassane Ouattara oo isla 83 jir ah oo ka taliya Ivory Coast. Dib u doorashada ee Ismaaciil Cumar Geele waxa uu doorashadii u dambeysay ee galay 2021-kii uu ku guuleystay 97% codadkii la dhiibtay. Dhanka kale, isbahaysiga midowga ee aqlabiyadda madaxweynaha ee Union of the Presidential Majority ayaa haya inta badan kuraasta baarlamaanka. Ururka caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa doorashadaasi ku tilmaamay kuwa aan xor ahayn. Tallaabadan ayaa ah mid wax ka taraysa tallaabada kale ee hadda uu ku doonayo in 75 jirkan markiisa kale uu ku guuleysto oo lixaad. Sanadkii 2010-kii dastuurka waxaa wax ka bedel lagu sameeyey si meesha looga saaro xadidaadda labada xilli. Dalka Jabuuti ayaa si joogto ah hay-adaha xuquuqda aadanaha u dhaliilaan caburinta codadka kasoo horjeeda dowladda.
Waxaa kaalinta 168aad kaga jirta 180 dal oo uu ku jiro tumashada xorriyadda saxaafadda adduunka 2025 oo ay soo saartay hay'adda suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano RSF. Hay'adda ayaa sheegtay in saxaafadda dalka ay gebi ahaanba gacanta ugu jirto dowladda oo ay ku kooban tahay warbaahinta dowladda oo keliya. Geele ayaa xilka kala wareegay Xasan Guuled Abtidoon oo ahaa aabbaha madax bannaanida Jabuuti sanadkii 1999-kii, waxa uuna ka shaqeeyey agaasimaha madaxtooyada muddo 22 sano ah.